Muddooyinkii u dambeeyey gudaha waddanka Soomaaliya waxaa ka jiray shirkado dhinaca lacagaha sarifka online-ka oo kusoo badanayay. Waxaa soo baxayay cabashooyin la xiriira shirkadahaasi oo qaarkood laleeyahay waxay lacagihii kala gooyeen dadkii macaamiisha ahaa ee ay u shaqaynayeen. Haddaba shirkad lagu magacaabo Kasbo International Exchange ayaa waxa ay magaalada Beledweyne dad ay horey lacago ay u maalgelisay uga qaaday maanta faa'iidooyinkoodii ku guddoonsiisay, iyadoo dadka macaamiishiina ay shirkadda uga mahadceliyeen sida wanaagsan ee ay ugu maalgelisay lacagahaasi, faa'iidooyinkoodiina ay u siisay. Waryahayaga magaalada Beledweyne, Xuseen Cabdi Jimcaale, ayaa warkaasi Beledweyne kasoo diray.
Shirkadda adeegyada ay bixiso waxaa ugu weyn adeega maalgelinta ama adeega loo yaqaano investmentiga, kaasoo ah in bulshada Soomaaliyeed lacaga laga qaado, kadibna loogu shaqeeyo iyadoo looga soo saarayo faa-iido bilo ah, iyada oo waafaqsan shareecadeena Islaamka.
Shirkadda Kasbo International Exchange oo ka mid ah shirkadaha sarifka lacagaha qalaad ee forex loo yaqaan ee magaalada Beledweyne ayaa u sameysay macaamiisheeda maalgashiga ku samaystay shirkadda inay u celisay guud ahaan lacagihii lafaha ahaa oo ay dhigteen, islamarkaana hadda u bilaabanaya macaamiisha shirkadda faa'iidada lacagihii ay dhigteen. Qaar ka mid ah dadka maalgashaday oo lacagaha dhigtay shirkadda Kasbo International Exchange oo ka mid ah shirkadaha sarifka lacagaha qalaad ee forexiska loo yaqaan ee Beledweyne ku yaala ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan sida ay u maalgashteen shirkadda, islamarkaana ay bil waliba lacagaha uga qaataan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muuse Cabdiqaadir Muuse. Waxaan ka mid ahay macaamiisha shirkadda Kasbo Traders. Runaantiin waxaana ka mid ahay macaamiishii la kowsatay markii ay timid shirkaddaani. Runaantii aad ayaan u bogaadinayaa shirkaddan. Waa shirkadda adeegeeda aada loogu qancay, kana soo baxday ballankii ay la gashay macaamiisha iyo waxyaabihii ay soo bandhigtay, u sheegaysa macaamiisha inay maaragtay ay ku kala baxayaan.
Lagu daydo, maxaa yeelay waa shirkadda keliya oo maaragtay xilligii macaamiisha ay Beledweyne laga furay, magaalada Beledweyne xilligii laga furay iyo ilaa iyo hadda inta ka dhexayso aan hal waqti aan muddaday la qabtay, muddaday qabteen oo faa'iidada in dadka ay ku helaan ay u ballan qaadeen aan hal biri aan ka dib marin.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Warkay magacaygu waa Sharax Xasan Baargeele. Waxaan ka mid ahay macaamiisha shirkadda Kasbo International Exchange, xafiiska Beledweyne. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan goobjoogan ka ahaado, soo booqdo maanta xafiiskeeda, anigoo ka mid ah macaamiishii ugu horeysay markii Kasba ay ka furatay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, xafiiskeeda. Macaamiishii ugu horeysa aan ka mid ahay. Falilaahi alxamdu, maalintii aan galnay hadda intay ka dhexayso si wanaag ay shaqadu noogu socotaa. Lacagta waxaan ku helnaa waktigii iyo ballantii ay nala gashay muddadaas oo bil ah.
Gashaday muddo dheer aan macnaha muddo dheer ka hor ayaan maal gashtay. Lacagtii aan lahay oo lafii way isoo noqotay mar horeeto. Hadda waxaan qaataa faa'iidadii aan ka qaataa. Dadka Soomaalida waxaan kula talinaa inay maal gashtaan Kasbo International Exchange, waa dad la aamini karo.
Maamulaha shirkadda Kasbo International Exchange ee magaalada Beledweyne, Cabdixakiin Maxamed Cabdi, ayaa ka hadlay taariikhda shirkadda Kasbo iyo marxaladihii ay soo martay.
Anoo ku hadlaya magaca maamulka shirkadda Kasbo International Exchange, waxaan rabaa inaan waxyar ku hormaro inaan ummadda Soomaaliyeed u bidhaamiyo taariikhda shirkadda Kasbo International Exchange, xilligay soo bilaabatay iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo martay. Shirkadda Kasbo International Exchange waa shirkad ka shaqeyso suuqweynaha caalamiga ah ee loo yaqaano forex ama isu beddelka lacagaha qalaad qaab online ah. Shirkadda waxaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 2017-dii, iyadoona markaas laga aasaasay waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm. Waxay go-aansadeen maamulka ugu sarreeya shirkadda in loo soo wareejiyo ama laaman cusub laga furo Soomaaliya, waxaana xafiiska ugu horreeya laga furo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddankeena. Waxaana xafiiskeedii saddexaad laga hirgeliyey guud ahaan xafiisyada shirkadda, ahna xafiiska labaad ee waddanka Soomaaliya, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo midabada loo taagay bishii 10aad 2019-kii.
Shirkaddu waxay guud ahaan shaqeyneysaa, marka loo fiiriyo ama la joogo Soomaaliya, muddo 5 bilooda. Shantaas biloodna shirkaddu waxay si hufan u adeegeysay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, iyadoo mar walba shirkaddu u taagan in ay gudato waajibaadka ka saaran ummadda Soomaaliyeed xoolahooda ay ku aamineen. Shirkadduna waxay u taagan tahay mar walba in ay xafido xoolaha ummadda Soomaaliyeed ee lafaha ee lagu aaminay, iyadoona bil walba uga soo saareyso faa-iido bilo ah.
Xuseen Cabdi Jimcaale, telefishinka RTN, Beledweyne.